Salaamu calaykum saaxiibayaal, isbartaa macka cusub. Liverpool oo xiddig ka dulqaata haatan naadiga Chelsea oo haatan lima xidigeeda hore ee lagu magacaabo Sarr, ilaa iyo maxaa ka cusub naadiga Arsenal. Saliba oo dhahayaba haatan EPL xagga noo dhiga walaa Champions League habeen dambe, wuxuu leeyahay Carabao Cup finalkiisa aan tageenaa. Maxaa ka socota dhaawaca Mikel Merino? Ilaa City maxaa ka cusub? Man maxaa ka cusub? Madrid maxaa ka cusub? Ilaa iyo Barcelona saaxiib saara Leicester ilobina ilaa sheerta saaka iyo suuqa iibsiga. Liverpool ayaa hadda gacanta ku dhigtay Jarell Quansah oo mar ahaa nin qarka u saarnaa Chelsea. Sakura waay. Hadda waxaa leeyahabaa wax walba waa dhammaadeen oo u dhexeeyey kooxdiisa iyo kooxda Liverpool. Waxaa lagu heshiiyey in lagu qaato 60 milyan. Liverpool daafac inay la imaanayso shakiba ku jiro. War Liver haddee ku gobe maar gubeehe, hadda wayba gacantay ku dhigeenba Jarell Quansah. Hana iloobin, Chelsea ayaa ahayd xidigan koox xidiga la heshiiyeen, la hadleen wakiilkiisa, la hadleen kooxda, laakiin tilaabay qaadi waayeen. Iyo kow Chelsea xidigay u dhaqaaqday ee soo qaadan weysay oo hadda Liver ay qaadanayso masaaka. Iyo kow Chelsea caanay ku ahayd markii la kooxaha Premier League, Chelsea meeshay gasho dadkay siin jirtay, laakiin saaka waxuu leeyahaaba Liverpool ugu dambeyn gacantay ku dhigtay Jarell Quansah. Xitaa waxaa leeyahay haatan waa waxay marayaan meeshii ugu dambeysay oo gabagaba ah. Warkan duhurnimo Liverpool uu u maraa sida caafimaad, waxay kusoo qaadanayaan 60 malyan, gadaal waxay ka bixinayaan 10 malyan. Liver ayaan hadda heshay daafac dhexe oo da'yar oo shuluq aan ahayn oo laf weyneyn oo xitaa wuxuu yahay xitaa cun yaris waayaba, halka Liver ay joogaan Van oo waayeel noqday, 34 jir noqday, Konate oo shuluq ah, laakiin yarkan jakatoor waaye, da'yar waaye, qad dhexe daafac waaye, daafac dhexe waaye. War Liverpool hadda waa is adkeeyeen. Liverpool waxaa dhihi jiray waxaa idinka maqan hal daafac iyo waxaa idinka maqan hal garab. Waxay leeyihin ba garab waxaan ku cabdiyeynaynaa Gakpo, markaan ku cabdiyeynaynaa xitaa Vice, laakiin hadda haddaa la imaana daafac yar oo da'yar oo haddana shuluq aan ahayn oo haddana kasii yar, waxay leeyihiinba maxaa kaloo u baahan tihiinba? Liver waa soo qaateen Jarell Quansah, waxaa lagu garaacay naadiga Blue. Ayagana waxaa leeyahay hadda waxay ku laabteen isla xidigooda hore. Hayloobin yarkan wuxuu kusoo qaaday, xitaa wuxuu ka mid ahaa xitaa kooxdii qaaday tartanka kooxa adduunka ee Chelsea. Kadib waxay siiyeen Strasbourg, laakiin hadda waxaa leeyahaaba Mamadou Sarr ayay Chelsea waxaa leeyahay soo celinaysaaba. Maxaa Chelsea xirtan soo qaaday daafac dhex cusub Chelsea, laakiin meeshaan markuu arkaysid hal daafacoo la yaqaano horkaas baadi. War Chelsea xilligee baxeen John Terry iyo Ricardo Carvalho iyo David ay baxeen, David ay baxeenba kadib, Blue daafac waxay keenaysaa lama aqoon, hal xabis la yaqaana bis oo ahaa Thiago Silva. Thiago Silva bisa imaaday oo hal daafac oo la yaqaano ah. Wixii ka dambeeyey Chelsea intay suuqa galeen ay lacaga bixiyeen, hal daafac oo la yaqaano haddaa ii keento, haddaa ii keentaa ku leeyahay, anaa adi ku magaayaba ma jirinba. Adi Jaloba iyo Fofana iyo Bashiir iyo Tony Adebayo iyo Maxamed Sarr iyo hebeloo kale iyo kan iyo lee waayaba. Haddana waxaa leeyahabaa waxay ku laabteen ama waxaa leeyahay hadda leeyahay soo qaadanayaan daafacooda hore Maxamed Sarr ee ayaga iska lahaayeen, kadib ay siiyeen Strasbourg maadaama kuwa goban haatan Jarell Quansah soo qaadanayaan Maxamed Sarr. Lama huraan waay. Chelsea macalinkeedu wuxuu taagan yahabaa daafaca kale oo cusubaa rabaa. Yarka wuxuu ka mid ahaa ku dhahay xidigihii soo qaaday dadka kooxa adduunka oo la qaaday Blue xilliguu joogay Enzo Maresca. Kadib waxay siiyeen Strasbourg. Haddana waxaa leeyahay, haddana waxaa leeyahaaba meel dambe war ka marayaan xidig maadaama ay lahaayeen way soo ceshanayaan sida loo kabaa leeyahay haatan mashruuca naadiga Blue. Waxaa ninkaa rabo macalinka cusub. Hana iloobin, asaa macalin soo ahaa markuu xagga joogay Strasbourg, asaa macalin ahaaba. Xitaa wuxuu ka mid yahay haatan kabtanada hogaaminayay Strasbourg. Laakiin markii inta la imaado another issue waaye, waqti barnaamij kale waaye, mawduuc kale waayaba. Faransiiska qofka joogo waa weyka waaye, EPL imaanaysaa, waxaa noqonaysaa bida bida. Marka ayaguna hadda soo qaadanaya xidigooda hore ee lagu magacaabo Maxamed Sarr. Dhinaca kale Citikan waxaa isku haysaa goolinta qaaradda Yurub ama the Golden Bootka ayaa isku haystaaba. Harry Kane wuxuu leeyahay haatan 44, Mbappe wuxuu leeyahay 42, Ilaale wuxuu leeyahay 40. Igor Thiago yarka waan waalaya, Igor Thiago oo kale wax ciyaara oo keliya hal FA Cup Iyo hal oo waxaa waaye Premier League leeyaaba, waxaa la yaaba 32 goolba. Yarka ku cusub ee Premier League oo hadda joogaba siska imaanada Brentford, haddana wuxuu leeyahaaba ani waxaaba ku jiraaba ragga u tartamaayo the Golden Bootkaba. Inkastoo leeyahay Harry Kane sanadkan waa sanadkiisii, inkastoo dooda ku hore Mbappe ku hore laba goolba, Mbappena mashiin gool oo guuraayo waaye, Harry Kane kasii midnaa waayaba. Marka hadda waxaa soo saxiixdigaan goolinta Harry wuxuu leeyahay 44, Mbappe wuxuu leeyahay 42. Dhinac kaleeto, kabtanka Man U, kabtanka Manchester United Bruno, waxaa leeyahaaba qaab ciyaareedkiisi ugu fiicnaa ku jira haatan ee Manchester, waana Manchester shan kulan ka hor ama lix kulan ka hor macalin cusub hore, macalin hore laheyd, socon weysay, dheeli weysay, badi weysay, laakiin isagu markasta wuxuu yahay the Bruno, the Bruno waayaba. Wuxuu leeyahay aniga hadda waxaa haysta, waxaa ciyaaray 21 kulan, waxaa sii marayaa 12 caawin sanad. Maxay dhahayna celcelis ahaan bishii November ilaa hadda Bruno wuxuu yahay mid ku dhahayaba kulan kasta ani gool aa xisaabsan, ama inaa gool caabiyo ama inaa gool dhaliyo, waxa ahaynba garoonka haba shan lama adkaadeen. Shalay xitaa Benjamin Sesko aa qorta ku shubay. Gary Neville iyo Ferdinand waxay dhahayeenba ha dhihinina Fergie time maahan ee waxay dhahdeen Fergie, waxay dhahdeen Carrick time. Xitaa hadda Ferdinand iyo Jim iyo Gary Neville waa aamineen, waxay leeyihiinba the only one Michael Carrick waa leeyihiinba. Waxay taagan yihiinba ninkii saxda ahaa ayaa loo dhiibay kooxda Manchester oo maan ma loo dhiibin nin laga shakinaayo, nin wax laga sheegay. War Manchester intuu Arno hayo oo dhan saddex xilli ciyaareeda weligiis hal mar bisu sameeyey inuu adkaado saddex game oo xiriireed. Ninkaana wuxuu ku leeyahaaba saddexda kul iigu horeyso ayaa ku adkaaday Man U. Kana wuxuu ku leeyahaaba kulan kasta ama goola dhalinaya ama goola caawinayaba. Maan waa imaaday, maan waa imaaday. Maanta hadda looga hayaba booska labaad lix dhibcooda. Hadday ku dhahaan horyaalkaa rab horta isbuucan waxaa waaye City iyo Liverpool waaye. Haddii mar kale City la garaaco, maana ee soo adkaato, saddex dhibcood le waaye booska labaad, saddex dhibcood le waayaba. Dhinac kaleeto waa tii xal la garaacay nadi Masri hayloobina Pep. Haddeeba jirto koox uu ku dhiban yahay, xal idiin sheegay Spurs waayaba. Wuxuu ka badiyey sideed kulan, wuxuu la galaa bareejo afar kulan, waxayna ka badiyeen sideed kulan. Inta uu badiyey in lamid ay ka badiyeen Spurs. Waa Pep, waa macalinka ugu macalin leeyahay ugu guulaha badan siyaasada ugu dambeysay Premier League, waa macalinka ugu koob badan haatan Premier League joogo, waa macalin waqti dheer joogo haatan Premier League. Haddana waxaa leeyahaba Spurs ma ka adkaan karo. Intuu ka adkaaday in lamid ay ka adkaadeen oo ah sideed jeer, afar wuxuu la gala bareejo. Hanaha iloobima. Haddii loo ka waran Spursa xala garaacday adiga Man City, isbuucaana Liverpool waaye. Waa Liverpoolshii arbaca ka soo kicisay Newcastle United. Newcastle waxaa laga kacsay 4 gool iyo gool alay kacsaba oo xitaa goolaha mareen la dhahay Hugo, haddana Hugo la dhahay, haddana la Vice, haddana la Kanouté. Iyo isbuucan iyo Man City nuucaan ahayd, City oo nuucaan ahayd, iyo Hugo Ekitike iyo Saalax oo form soo yeeshay iyo Vice oo caawin miirana, Garafa dhax kugu jiro, Van oo dabax kugu joogo, bis waayaba. Waa isbuuc kale oo la dhihi karo City waa la garaacayaa oo waa laga badnaaba, halka Arsenal ay kuleeyihiinba annaga wax soo qaadanay isbuucaana laka adkaanin, balse la celiyey lagana adkaaday kooxaha xigaba. Michael waaye wuxuu ku leeyahay hadda isbuucan waxaa leeyahaaba keliya waxa adkaatay Arsenal. Hadda soo qaadanaynay isbuuceesan wada adkaanin kooxda City walaa Villa walaa Arsenal leeyahay hadda waa diidnay. Annaga haddaaba hor cayaarno, kulakeena aan gacanta ku qabano oo aan badino, kuwa nagu xigo fadhi inta u fariisano waxaan leenahay warna siiya. Hadda waxaa la yaabaa isbuuca Arsenal soo adkaatay 4-0 kusoo adkaadeenba, halka City Alex bareja gashay, Spurs ay dhumisay laba dhibcood, halka Villa ay soo garaacday naadiga Brentford oo xitaa soo qaateen kadib laga sii adkaaday. Hadda waxaa leeyahay marka Premier League wuxuu marayaa levelkii ugu fiicnaa, meeshii ugu fiicneed waaye, meeshii ugu fiicneed, meeshii ugu dahabsaneed, sokorsaneed waaye. In saaka lagu dhaho wiigan keliya waxaa adkaatay Arsenal, City waa la qabtay, Villa waa la garaacay, ciyaar mahaba.
Laakiin Arsenal xal waxaa leeyahay dhaawac kasoo gaaray Mikel Merino, oo xitaa waxaa leeyahay wuxuu sameynaya qaliin oo lugta ah, wuxuu seegi doonaa dhowr bilood. Waxaa leeyahay xitaa wuxuu soo laaban karaa dhamaadka ciyaarta, laakiin barbale ma lahan. Bukayo imaaday, Kai Havertz imaaday, in la dhaho hal lagu qalo wax barbale ma lahaba. Haddii isbuucan la arkay Martin Odegaard oo keed la geliyey oo Arsenal kusoo bilaabeen Kai Havertz iyo Rice iyo Zubimendi afar ku adkaadeen, hadda waxaa la yaabaa barbale ma lahaanayaba maqnaanshaha Mikel Merino. Xalay Arsenal waa shaaciyeen xidig, waxaa leeyahay waxaa la sameynaya qalin leeyahay xidiga, waxaa macquul in maqnaada leeyahay dhowr bilood, in wax macquul leeyahay xidig soo laabta leeyahay dhamaadka xilli ciyaareedka. Balse Arsenal hadda waxay ku leeyihiin ba annaga EPL-ka intaa dhigana isbuucan, jacda intaa dhigeynaa, FA Cup-ka waa dhigeynaa, Carabao Cup-aha Saliiba waaye. Wuxuu leeyahaaba aynu ka imaan hadda, wuxuu leeyahaaba isbuucan keliya aynu ku mashquulno saan ku gaar lahayn finaalka Carabao Cup-aha oo haynoo ahaado kan noogu horeeyo aan dheheenaba haddaa kulan badino waa qaadnay. Micnaha halkan haddaa isbuucan Chelsea aan garaacno annagoo kasoo adkaanay, waxa ahaan doonaa kuwa maanka ku hayo, micnaha maskaxda ku hayo, hal kuwada adkaatiin waxaa qaadanaysiin koobkii noogu horeeyey. Wuxuu leeyahay marka hadda iyagu waxay yihiin kuwaxaa la xifaastano, waxay yihiin kuwaa dirisnahay, waxay yihiin kuwa aan ka soo badinay lugtii horeeto, balse hadda waxaynu isku diyaarinaynaa in aynu adkaano si aynu maskaxdeena uga fikirno the next game. Haddaa adkaatiin winner ayaa tihiin, winner. Afartii koob midaa soo bislaanayo dabka saaran waa la karinooyaa. Haddaa shaax ka dhigaysid, calata ka iloobin, sokorta ha ku badinin, sokorta ma fiicno, caafimaad ma u fiicno. Hadduu raashin yahayna ama bris yahayna, xawaaji ha ku badin, tartiib level fiican u habee saa tartiib. Marka wuxuu leeyahay anaga, wuxuu leeyahay isbuucan intaa dhigeynaa jacda oo intaa dhigeynaa EPL-ka oo intaa dhigeynaa FA Cup-ka, waxaan rabnaa in aynu maskaxdeena gelino haddaa kan badisiin, hal kulan kale aad sii badisiin, waxaa qaadeen koobkiina koowaad. Still wuxuu leeyahay annagu hadda waxaynu u diyaarsannahay kulan kasta inuu inoo hadaba keeni ugu dambeeyey. Ciddan waa soo jeesteen. Ciddan haddii lagu xaman jiray, ciddan haddii la dhihi jiray wax ma qaadaysiin iyo Axmed wax kama qaaba, inay dhahaan afarta koobba soo xareeya, afartaba soo xareeya, mid biyo aan ku cabno, mid aan ku cabno mushakal iyo fuluraato, mid intaa caano ku shubano meel aan dhigano si caano u yeeshaan, macnaha u noqdaanba caano suusacay ama maxaa la dhahay noqdaba, meel aan dhigano. Kadib aan dhahnaba kii soo qabo, kii oo caanaha ku jiray soo qaba, kii ku jirta fuluraatada soo qaba, kii ku jiray biyaha caafiga waa wey ka waaye. Hadda isbuucana muxuu dhahay, isbuucana muxuu dhahay ras muxuu dhahayba waxaynu ka fikiraynaa haddaynu soo adkaanay Champions League, hadda afar dhibic ku hayno Premier League, waa inaan ka fikirnaa kulanka isbuuca ee blue. Hal kulan kale ay Arsenal adkaato banaanka waay, hal kulan kale Arsenal adkaato banaanka waayba. Dhinac kaleeto Mbappe waa hogaamiyaha saxda ah ee Madrid, wax muran ah iyo wax doodoo gali karto malahaba. Waxaa la yaaba seasonkan kulan kasta uu Mbappe rab ciyaarayaba waa saameeyaha koowaad ee Madrid, waa ninka hogaaminaya haatan goolada liigaha, waa ninka hogaaminaya haatan gooladinta Champions League. Isaga waxa wuxuu yahay haatan kii saxda ahaa ee la yimaadaba. Hadda kahor muxuu dhahay Don Carloba? Haddii aad la imaad Mbappe, filo goolal badan, yarkan rigooraha ku tuuro, gool cad, xitaa hebar xitaa shan muxuu xitaa intii boortaha loo gambiyey oo boortaha laga tagay aa kubadda la qarafay ay barta ku dhacday. Laakiin waxaa leeyahay hadda wuxuu yahaaba kii saxda ahaa oo saxda ahaa oo Real ay doortaba. Real xilligay dhahayeen iska joog seasonkan, free ku imaanaysaa, waa kuu samar. Waxaa leeyahay sabarkii ee Real samartay hadda waa haystaan, waxay guranayaan mirahoodii. Micnaha waa kuu samarnay, mara doonteen, waa loo soo diiday, mar labaad doonteen, asaa ku booday. Markale waxay dhaheen haye markaan free noogu imaaw, dhammeeso, waynu ku sugaynaa, waa samreynaa, waa dulqaadanaa. Kadibna waa dulqaateen, waa keeneen. Haddana waxa wuxuu yahay hogaamiya saxda ah ee nadiga Barca ee Madrid. Reala gool dhalisay, Reala badisay, Reala saas yeeshay, Real wax samaysay, waa kanaaleen. Haddana ja'day ku aadeen kuwii soo garaacay. Hadda waxayba leeyihiinba Real annaga waxaa u sugaynaa oo keliya In la yidhaahdo kulanka isbuucan u bixisiinba Benfica la bis. Haddana sii wadno, Real waxaa leeyahay haatan dhaawac soo gaaray Jude Bellingham. Waxaa leeyahay wuxuu yahay dhaawac la dhihi karo xoranaya dhowr dhowr biloodba, xitaa wax macquula inuu waayo kulamada Maarso ee Ingiriiska. Yarkaana taataaga ku jira Ingiriiska yar waxaa usoo baxaba oo safil u cayaaro leer Mokratis oo ku dhahayaba 15 dhibcood ayaa anigu siiyey nadiga Villa inkastoo la garaacay. Hadda waxa marka xiddig waxaa leeyahay waa mid laga kala yaaba isbuuc ilaa dhowr bil laga kalaba. Xitaa xidig wuxuu mid baxaya markuu sii baxayay asoo ilmeynayaba, dhaawac bis soo gaaray bis, xitaa waa sii ilmeynayay. Xitaa waxaa umaday xidigaha Tchouameni walaa Mbappe walaa Wirtz macnaa dhahayeenba is adkay u dhahayeen xanuuna ay hayo ma adkaysan kariba. Isagii oo taataa ku jiray xulka, isaga isbuucan kusoo oriyeen jamaahiirta Madrid, isagoo laa xitaa ma ordi karo, laa xitaa saas waaye dhaawac sii galay Jude Bellingham. Jude ayaa hadda waxaa leeyahay wax macquul in waayaba dhowr biloodba, haddii kan la waayana bis waayaba. Dhinac kaleeto, labadii saaxiibood ee Barca iyo Athletic Bilbao waa William, waxaa waaye Nico Williams iyo Lamine Yamal ayaa hadda waxaa leeyahaaba waxay sii dhahayaanba anaga waxaa tegaynaa finaalka Mundiyaalka. Labadan iyaga saaxiibo ku yihiin Isbaanishka, haddana waa tii mar soo qaatay in Nico Williams uu ku booday in Barcelona yimaado, xitaa mar la heshiiyey. Kadib haddana sidii loo joogay la dhahayay wuu soo imaan rabaa, waa soo duuli rabaa, laga war helay asagoo la soo geliyay dhahayaba mar kasta waxaa jecelahay qalbiga waxaa iigu weyn Athletic Bilbao. Hadda waxa leeyahay marka waxay yihiinba kuwa ku haminayo inay tagaan fiinaalka Mundiyaalka. Waan hana iloobin, waa tii Pedri uu dhahay, Pedri Euro uu dhahay asagoo soo qatay xitaa habeenka fiinaalka ee Mundiyaalka u dhahay, xitaa waan wada joognaa aniga iyo Nico Williams iyo Gavi iyo Lamine Yamal. Hadda maxaa leeyahay waxay yihiinba kuwa ku haminaya tagaan finaalka Mundiyaalka. Waa tisbuuc Yamal dhahayaba waxaa finaal macnaa nala tago Brazil, ani Neymar inaan finaal tagno, kadib finaalka aan ciyaarno ama aan qaado, kadib aan damaashadno, ku raaxaysano Maraykanka iyo America ma odhanba. Soo laabo doonaa waxaa la soo insha Allah.